Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qaybteedii 26aad. Waxay inoo joogtay Hana oo ka yara baxdo macmacaan iyo cabitaan iyo u keentay. Hana way kusoo laabatay, waxay ku tiri: "Hodanay, wiilkan aad arkayso waa kan keliya ee aan ilaashano, aan eegano, indhahayaga iyo qalbigayaga aad noogu weyn, waa iftiinka Ilaahay ka sokow gurigeenna. Walaalkay aad baan u jeclahay Subeer, aad baan ugu indha kuulanaa." Markay intaas tiri, Subeer aad buu u qoslay. Wuxuu ku qoslay sida walaashiis aad ugu tafatirtay. "Anigoo ogsoonu," yiri, "waxa aynu isku nahay, inkiri maayo inaan ahay iftiinkii aqalka, anigoo hilmaansanayn inaan ahay aayihii walaashay aan jeclahay, marna isna lahayn Hanaa intaasoo faalla ah kaa bixin doonta." Gabadhii Hodan ahayd waqtigaas waxay aad ugu u daawanaysay TV-ga filin musalsal oo ka socda. Hana ayaa tiri: "Waa idiin soo yara laabanaya, intaan inantanayay cidloobin," ayay ku tiri Subeerow. Subeer afka aftahan ma ahan oo waa wiil afgaaban, horaan idinkugu sheegay qaybtii 25aad. "Walaal Hodan, horta barasho wanaagsan," ayuu yiri. "Waxaa ka fiicnayd maalmo maanta barashadeenna, waxaa iigala wanaagsanayd maalmo ka hor inaan ku barto ama bilo ka hor inaan isbarano, waayo maalmahaas waqtigaas aad baan u xanuunsanaa, waxaan u baahnaa dhakhtar i badbaadiya, dhakhtar aan ku suganahay, anoon kuu duur xulaynin kuuna dul maraynin hadalka aan kuu balballaariye. Haarkaas waxaan ahaa nin xaas leh, balse reerkooda aanan la ogolayn gabadha uu rabo." Wuxuu yiri: "Waxaan ahay nin xaas ah, laakiin reerkooda aan u ogolayn gabadha uu rabo." Hodan sheekada way la socotaa, laakiin waxay ka yaaban tahay waxa ninka xaaska ah waxa la soo booday. "Walaal, goor ma ayaad ismehersateen gabadha aad isku fiican tihiin ee xaaska aad noqoteen?" Wuxuu yiri: "Haddaan xaqiiqda kuu sheego, ma aan guursanin weli, laakiin waxa aan waan la socotaayo guurkeenna waxba kama dhinno oo inaan guursaday jacayl aad u weyn ayaan u qabaa gabadhaas, aad baana u jeclahay, la-aanteedna kama samri karo. Reerkayagana waxay rabaan gabadh iyaga qofay wataan ama ay rabaan ayay igu dirqinayaan, anigana ma rabo." Isagoo qoslaya ayaa inta uu raaciyay: "Hodan waa gabar furfuran, kama ay xanaaqin ama umana kamana xumaanin hadaladii iyo warkii uu kala gurayuu leeyahay, gabar baan qabaa iyo xaas baan ahay iyo jacaylaan leeyahay iyo ereyadaas aad iyo aad ugama xumaanin. Shib bay ka tiri, qosol iyo sheekadeedii iska sii wadatay. Sheekadoodii markay soo dhammaatay ay cabaar sheekaysteen, wax wanaagoo sheeka wanaagsanna laga sheekeyn, waayo ninkan meel buuba ku xirayba arrinta inuu ii sheeg gabadhaas jecel yahay, xaaskiisana tahay, balse reerkooda aan la rabin. Arrintana gabadhan way la socotay Hodan ah oo waxba kama daahnayno, waxa dhanoo la rabayba inay kasoo jeediso ayaa loogu talagalay. Waxay tiri: "Wax walba waa calaf, calafkaana wax walba hogaaminayo, qof walbana calafkiisa meelna kuma baaqanayo." Hodan ma oran karto adiga ayaan ku doonayaa, laakiin sheeko ayay u dulmarmartay sarbeeb ah, kaftan ah. Calafku waa halkiisa, caashaqaana waa wax jira iyo waxyaalahaas ayay aad ugu dulmarmartay sheekooyin badan, aad bay uga qosqoslisiisay. Marka isaga laakiin warkiisa waa caddaystay, markii horuuba sheegay in uu gabadhaas jecel yahay, xaasna yahay, marka reerkoodana aan la rabin. Halkaas ayay inoo joogaysaa insha Allah qaybteenii 26aad.